Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay ururka Midowga Afrika ay ka go'an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed, siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la'aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah. Waxaa kaloon u sheegnay in aan ku hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii quruxda badnayd ee loo doortay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ku hambalyeynay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xulidiisa loo xulay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta goboladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo, sidan looga guuleysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda, sacrifice-ka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Markaasina aan Ilaahay uga rajaynay inuu naxariistiisa ka waraabiyo kuwii Soomaalida ku dhintay iyo kuwan kale ee ururka Midowga Afrika oo u dhintay dee siday nabadda ugu soo dabaali lahaayeen waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay wakiilada u jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan la kulanay kale bulshada rayidka, sidaan horeba usoo sheegay. Bulshada rayidka waan dhegaysanay. Markaan dhegaysanay, waxaan ku boogaadnay, aan ku dhiirigelinay inay Soomaalidu isku duubnaadaan, waayo qof kale oo dibadda ka yimaada nabad kama samayn karo Soomaaliya haddaynay Soomaalidu iyagu isku duubnaan oy nabadda aynay ka wada shaqayn. Taasi waa ta dowladdana ka dhaadhacsanna, ururka Midowga Afrika ee walaalahooga Soomaaliya caawinayana ka dhaadhacsan. Waxaa kaloon la soo qaadnay wakiiladan Jamciyadda Quruumaha iyo ururka Midowga Yurub, IGAD iyo kuwan kale badanba, sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay garab jooga ay garab joogaan ilaa markii ciidamada loo soo diray waddankan Soomaaliya ay halkaa kasii laba jibaaraan, waayo iminka waxaan ku jirnaa waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidiina dee diyaar noqdaanoo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan ka codsannay wakiilada ururadan caalamka sida Jimciyadda Quruumaha iyo kuwa kaleba inay halkaa kasii laba jibaaraan Agjoogoogii ay garab joogeen, hadday tahay finance, hadday tahay qalabayntii, oy siday aan ugu guulaysanadee missionkan ururka Midowga Africa. Waxaa kaloon u sheegnay de inay ciidamada Soomaaliya na ay qalabeeyaan, waayo waad arkaysiin inay meelo ka mid a iminka ay weli Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dee argagixisadaana waxaa lagaga adkaan karaa hub ka casrisan oo ka xoog badan, ciidan tayo fiican leh unbaa lagaga adkaan karaa. Haddii kale de waa ijiidan kujiidan bay noqonaysaa, waa la isla wareegayaan. Marka waxaan taasina way naga aqbaleen inay sii wadaan agjoogooga howlgalkan ururka Midowga Africa iyo qalabaynta ciidanka Soomaalida. In badan waa la train gareeyey oo way jiraan ciidan badan oo fiican, laakiin sidii ay u noqon lahaayeen National Somali Forces oo si fiican wada shaqayn fiican wada leh, kuwa federaalka iyo kuwan goboladu inay wada shaqeeyaan, si objectiveka aan hiigsanayno aynu si fiican oo deg dega aynu u gaadhno. Waxaa kaloon aan la kulannay Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u qaabilsan abaaraha baan u malayn, uu madaxweynuhu u xil saaray inuu abaaraha uu ka shaqeeyo. Wuxuuna siiyey dee picture aada iyo aada u xum oo abaarahan ka taagan dalka Soomaaliya, abaarahaasoona dee Soomaaliyan ku koobnayn ee wadano kale oo regionka ay la wadaagaan, sidan Jibuuti, Kenya, Etoobiya, laakiin dee iminka Soomaaliyaan joognaa. Marka wuxuu noo sheegay in ka badan 7 malyuun oo Soomaaliya inay ay la tacaalayaan abaaraha si xume ee ka taagan dalkan Soomaaliya.